Gurigaas waa gurigii Mahad Cambaashe, jamaahiirtii baa joogta. Gurigaad joogtaan yaa leh? Marxuumkiibaa? Ma gurigii marxuumka?
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa goordhow waxa ay la wareegeen guriga uu magaalada Laascaano ku lahaa Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante, laakiin hadda ka mid ah saraakiisha firfircoon ee Somaliland. Wararka iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in amar ka soo baxay Madaxweyne Firdhiye lagu amray in gurigaasi lala wareego laguna wareejiyo dad rayid ah, tan oo loo arkay inay tahay inuu guuldaraystay wadahadal maalmihii lasoo dhaafay la waday oo la doonayay in lagu soo xerogeliyo Jenaraal Mahad Cambaashe. Gudaha magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey guux weyn ka dhex jiray wararkaa sheegaya in Mahad Cambaashe lala galay wadahadal hoose, laakiin xogahan helayna waxay tilmaamayaan in Somaliland iyo Puntland ay qorshahaasi ka dambeeyeen fashilintiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay in door fiican ay ku lahaayeen sidii Jenaraal Mahad Cambaashe loo soo gacangelin lahaa, laakiin wadahadalkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo guul daraystay, maadaama jenaraalku uu diidanaa inuu isku dhiibo beeshiisa Dhulbahante, isagoo og in beesha ay markaasi dhibaatayn karto. Wixii ka dambeeyey 25-kii bishii sideedaad 2023, markii ciidanka Somaliland laga raafay gobolka Sool, Mahad Cambaashe waxa uu maangeliye siyaasadeed weydiistay beesha Warsangeli. Wixii intaa ka dambeeyey ilaa hadda aan idila hadlayana waxa uu ku sugan yahay magaalada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Macluumaad iyo warar aan helayna waxay tilmaamayaan in tiro dhowr jeera odayaasha dhaqanka beelweynta Jaamac Siyaad iyo sidoo kale kuwa Baharsame ay u tageen Mahad Cambaashe, ayna u sheegeen in odayaasha iyo cuqaasha garaadadun ay ku jiraan ee SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin inay Mahad Cambaashe la hadlaan, laakiin waxaan ogaanay in kulamadaasi Mahad uu diiday. Mushaaraadka uu qaato Mahad Cambaashe, gaadiidka shidaalka lagu shubo iyo sidoo kale xataa askarta mushaaraadkooda waxaa bixisa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay fursaddii ugu dambaysay oo la doonaya in lagu soo xerogeliyo Mahad Cambaashe, laakiin qorshahaasi uu fashilmay. Dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo dadka ka faalooda arrimaha siyaasaddu intooda badan waxay isku raacsan yihiin hal oraah oo ah in Mahad Cambaashe lagu maxkamadeeyo godofalladii uu ka geystay gudaha Laascaanood 23-kii bishii sideedaad 2024, waa 2021, 2023 ilaa 2024, markaas oo uu qayb ka ahaa saraakiil horboodaysay duqaymo lala dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khubaro aan la hadalnay si aan wax uga weydiino wararka iyo macluumaadka la xidhiira in Mahad Cambaashe lasoo gacangelinayo, qaarkood waxay sheegeen in dadaaladii ugu dambeeyey ay guuldaraysteen, kuwaasoo intooda badan la sheegay in diiradda lagu saaray sidii loo laba jibbaari lahaa wadahadallada. Mahad Cambaashe haddii uu dabcan kusoo biiri lahaa maamulka Waqooyi Bari, wax weyn ayay u goyn lahay dhanka iyo Waqooyiga Bari, waxaana dhabarjab uu ku noqon lahaa Somaliland, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafayna, daawadayaal, aan idiin sheegay in Mahad Cambaashe tiro dhowr jeera uu diiday inuu wadahadal la galo maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday in xoog, xeelad iyo juhdiba uu ku bixiyey sidii Mahad Cambaashe loo soo gacangelin lahaa, laakiin xogahaan helnay waxay tilmaamayaan in kulamadaasi ay guuldaraysteen. Qodobadeenna kale ayaan markana eegaynaa, daawadayaal. Diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxay dul heehaab ka sameeyeen ama waxay galeen hawada magaalada Doolow iyo sidoo kale magaalada Balad Xaawo. Laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya ayaa goordhow lagu arkay hawada magaalada Doolow iyo saldhig ay degan yihiin ciidamada Etoobiya oo ku yaala bannaanka magaalada Doolow, Soomaaliya. Xubno saraakiila oo ka tirsan ciidanka NISA ee ku sugan gudaha magaalada Doolow oo aan qaarkood la xidhiiray si aan warkan wax uga weydiiyo, waxay sheegeen in ay la yaabeen diyaaradahan oo ay sheegeen inaysan garanayn ujeeddaday u socdaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay diyaaradaha Soomaaliya sidaas oo kale sahmin ay ka bilaabeen meelo ka mid a gobolka Sool, waa meelo ka mid a magaalada Doolow ilaa iyo sidoo kale xadka Etoobiya, maadaama Itoobiyaanku sidan oo kale ay mar sameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa markana aargoosanaysa, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Saacadba saacadda ka dambaysa.
Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la jooga ayaa la aaminsan yahay inay gaarayaan guulo waaweyn, iyada oo dagaaladii ugu dambeeyena la sheegay inay ahaayeen kuwo si weyn loogu iiqay awoodda maleeshiyaadka la dagaalamaya ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa ka socda dhinacaas iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ciidamadiisa waxaa la sheegay in dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ay la kulmayeen niyajab xoogan, taas oo la sheegay in ay ku dhalisay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay burbur gaarsiiyaan awoodda kooxda ka soo horjeeda ee dhinaca Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee gobolka Gedo, ayaa la sheegay inuu kulan degmada Baladxaawo kula qaatay saraakiil, odayaal dhaqameed iyo maamulka. Janan ayaa goof agaaraha ka sheegay in ay ka shaqaynayaan dhismaha maamul cusub, ayna dhigi doonaan gogol si shacabka iyo maamulka gobolka Gedo ay aayahooda uga tashadaan. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in aan gogol isugu imaataan oo aad dhisataan maamul aad leedihiin kuna kalsoon tihiin, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ammaanka gobolka, gaar ahaana Balad Xaawo, wuxuuna soo saaray amaro culus oo uu duldhigay shacabka si looga hortago nabadgelyo darrada. Cabdirashiid Janan ayaa mamnuucay in hub lagu dhex wato Balad Xaawo, wuxuuna tilmaamay in amniga ay sugi doonaan ciidanka dowladda ee Balad Xaawo qabsaday. Sidaas si lamid a Janan wuxuu hoosta ka xariiqay in ay xaquuq gaara heli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland haddii ay isu soo dhiibaan, isagoo sheegay in ay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Xaaladda Balad Xaawo ay degan tahay, Jananna wuxuu gaaray guulo waaweyn sida ay khubaradu aaminsan yihiin, maadaama la aaminsan yahay in uu gacan bir ah ku qabtay ammaanka magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada, oo marka la aaminsan yahay in guulo waaweyn uu ka gaaray dhinaca maamulka Jubbaland. Wixii daawadayaal kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.